Badanna hadda ka bixin mayo waxyaabaha yaryaroo aan taataabanayo, sababtoo ah horta marka hore weji ahaan inaan isbaranno, inta in badanoo aanan isweji aqoon baa jirtay. Horta marka hore weji ahaan inaan isbaranno horta waan ugu horumarinaya barasho wanaagsan. Midda kale, waxaan rabaa inaan ka hadlo wada shaqaynta warbaahinta iyo gobolka. Annagoo ka duulayna xaaladda dalku ku jiro, waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan wadno qorshe lagu sugayo amniga gobolka. Sidaa daraaddeed, maamulka gobolka iyo guddiga amniguba waxay diyaar u yihiin inay wada shaqayn dhow la yeeshaan saxaafadda gobolka ka howlgasha ama ka shaqaysa. Sidaa darteed, waxaan saxaafadda ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan sugidda amniga, ilaalinta anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan. Si loo kala saaro saxafiga saxda ah iyo midka magacooda isticmaalaya, waxaan wasaaradda warfaafinta iyo bahda saxaafadda waxaan ka rabnaa inay noo soo gudbiyaan hay'adaha warbaahinta ee dalka ka shaqeeya iyo sidoo kale saxafiyiinta dalka ka howlgala ee diiwaan gashan. Waxaan ka shaqaynayno waa amni. Sidaa daraaddeed, qofna ka oggolaan mayno inuu ku xadgudbo amniga gobolka xilligan oo xasaasiya. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan gobolka lagu qaban karin shir aan oggolaansho looga haysan guddiga amniga gobolka, huteelada iyo goobaha kale ee la isugu yimaado. U sheego in cid kasta oo shir ku qabsanaysa la hubiyo inay wataan oggolaanshaha guddiga amniga gobolka. Wabilaahi towfiiq, waynu salaamay.
Salaan kadib, aad baan u soo dhoweynaynaa shirkan arrimaha looga wada hadlayo. Saxaafaddu runtii waa seef laba af leh. Dhinaca xumaanta hadday u dhaqaaqdana saasay u jaraysaa, dhinaca wanaagga hadday u dhaqaaqdana saasay u jaraysaa. Waxaan soo dhoweynaynaa in dhinaca wanaag oo dhinaca wanaagga la raaco. Mar kasta qofku waxbuu sheegay inaan la oran qof intuu xumaan soo sheegay, wallahi ninkaa xumaan maanta haasuu sheegay, inaan la oran oo la buunbuunin. Oo saxaafaddu dhaqan bay leedahay, waxyaabaha ay ka xishootaa jira. Ninka saxafigaahi oo u diyaarsani wax badan oo aan dhaqanka iyo asluubta iyo ayaan u ogolaanayn baa jira. Laakiin waxaa jira dad badanoo dee kaamarada iska soo qaatay, kaamarada dukaankaasay taallaa, waa la soo qaadan karaa, waaba gadanaysaa, kaamaraa soo gadatay. Mar haddaa kaamara soo gadatay, saxaafaddii gadatay, ha saxafi baa ta. Laakiin dadka bartay ama hadda muddada shaqaynayay wax badan ma geli karaan, waxyaabo badan kama geli karaan. Waa soo dhoweynaynaa annaga saxaafadda col lama ahin, saxaafadda caburin mayno, col lama ahin, laakiin waxaan ka soo horjeednaa inay bulshadii dhinaca kale u dhaqaajiyaan. Oo saxaafaddu waa hub rasmiya inayan layn dadka iyagu xabaddii waa kaamaradan waa xabad, inayan dadkii layn, dhinaca wanaagsan ay uga shaqeeyaan. Mar walbana dhinaca akhlaaqda iyo dhinaca hadalka hufnaanta la raaco. Wiilwiil hadduu idinka khaldamana aad qabataan idinka haddeer bulshada waxaa u ah garsoor u ah inta badan meediya. Haddii wax la hagaajiyo iyagaa sheega oo markiiba markhaanti ka wada ah oo meel walba gaarsiiya markhaanti ka. Haddii wax la xumeeyana iyagaa sheega oo, laakiin mar walba haddii qof idinka khaldamo idinku inaa isasaxdaan oo qabataan oo annaga aydan nagu soo simin ama heerkaaba aan la gaarsiin. Runtiina wanaagga laga wada shaqeeyo. Waxa inaga maxaa dan inoo ah? Waxaa dan inoo ah amniga, waxaa dan inoo ah horumarka, waxaa dan inoo ah wax walba oo wanaagsan baa dan inoo ah. Wax walba oo wanaagsan in laga wada shaqeeyo, qofna ma diidayo. Qaar baa sida hadda wasiirku sheegaya hawada sare Ganacsi xoogaa wax laga yaabaa inay u geeyaan, laakiin ganacsigaas TV-ga dhan buu sumcaddiisa dilayay. Arrimahaasna in aynu isku meel uga soo wada jeensano, isku midna ka nahay. Arrimaha amniga in badan baan ka hadlay, haddana waa ku celinaya. Waxaa hadda ugu daran oo hadda maalmahan xabadaha habeenkii dhaca, xabadaha dhaca waxayna ka dhacaan istaafyo, istaafyay ka dhaca. Dadka istaafyada wata ama ha noqdeen wasiiro ama xildhibaano ama mas'uuliyiin kale, waxaan codsanaynaa inay xafidaan istaafyadoodu. Istaafyadoodu inay ku ekaadaan wakhtiga shaqada ma ahana, wakhtiga kale inuu ninku qorigiisa guriga dhigto, hadduu suuqa aadayo inuu suuqiisa aado isagoo caadiya. Hadda habeen hore xabadaha dhacay istaafyay ahaayeen, dhexdooda isxabada isku ridaayeen, xabadihii dad kale waxyeeleeyeen iyo guryo kale waxyeeleeyeen, iyagaana isku ridaayeen. Meel kale xabada ka dhaceen, istaafyay ahaayeen. Waxaan leeyahay hadda magaalada xabaddu ma badna, aad baan isleeyahay idinkaa markhaanti furi doone inay wax isaga bedeleen, laakiin haddana waxa wax samaynaya waa istaaf. Waa u digaynaa annagu marka dambe waxay noqonaysaa inaanu shanta la galo, in wax kastoo amni xumo keenayana waa ka hortegayna. Waxaa jira ciidamo badan oo qoryo la lugaynaya oo qaar badan aan qabtay oo wuxuu ku leeyahay waxaan ka tirsanahay meel heblo, fallaryaalan ka imi, meel heblaan ka imi, meel heblaan ka imi, magaalada soo gelaya. Ciidamadaasna hadda ka bacdi waxaan leenahay qoryihiina kantaroolkaa dhiganaysa, kantaroolka lama soo dhaafi karo, ciddii la soo dhaafta waa ka qabanayna, waa ka qaadayna, maxkamad baan ku geyna. Amni xumuu ka shaqaynaya ninka tuuta intuu soo qaato magaalada la dhex maraya, amni xumuu samaynay, mana la ogolaanayo. Waxaan leeyahay dadka istaafyada iyo dadka qoryaha wata iyo kuwa baadiyaha kala soo gelaya intaba waxaan uga digayaa inay ku ekaadaan meeshii ay wax dhiganayeen inay dhigtaan. Dadkii moobilada furanayay badi waa la hayaa, garsoorayaasha iyo waxbaa maalmahan shalay iyo maanta iyaanu si u waaweynay. Inaad nagala soo qayb gashaanna waa rabnaa, inaad idinku markhaanti ka noqotaan baan rabnaa. Wiilkaa dadkii tooreyda ku laayay in aad markhaanti ka noqotaan. Dadka u doodaya oo le hadda xalay isagoo maaragtay xalay keliyuu galay, marka maanta keliyuu galay, hadeer kiisas dhowra oo wada dhacay oo dad lagu waxyeeleeyey waa haynaa. Habeen saddexaad hadda gabar baa sanka lagu dhuftay, ilaa hadda koomay ku jirtaa, isbitaalka qaran bay taalla. Waa soo qabanay ninkay ku dhuftay, waa soo qaban, injida dhexdeeday ahayd. Cid kasta oo kiis gashayna lacag baa la furtay xalay habeen hore, mobayl laga shubtay, nimankii ka shubtay oo dhallinyaradaha waa haynaa. Cid kasta oo kiis gashay intii ayaamahan ahaydna waa hayna. Kiisaskuna annaga nagu soo degi mayaano, waxaanu rabnaa in dadka qaar baan imaanayn, isoobigiiba imaanayn oo dhahayn waxaasaa caawa dhacay, arrintaa ha la dabagalo. Suuqa aan ka maqlaynaa dad kale noo soo sheegaya. Arrintaa waxaan rabnaa in nalala socodsiiyo. Kulli ciidan baa wada tihiin, kulli dadku inuu ciidan wada noqdo, qof kastana meeshuu joogo waxa uu arko inuu soo sheego. Hadday wax hagaagaan inaad hadda tirahdaan war waxbaa hagaagaysaana, halkaasayna ka khaldanta. Hadday waxaana bini aadan baanuna waxbaan khaldi karaa, mar kasta oo wax la qabanayana khalad waa imaanaya. Oo haddii meel la fadhiyo, dee miiskan haddaan subaxdii iska soo fadhiisto oo miiskaan iska khalad imaan maayo. Laakiin haddii la shaqaynayo oo la ordayo oo wax la qabanayo, khalad baa imaanaya. Ya mid aan dembi lahayn baa laga yaabaa in la qabto oo mid dembi lahaa fikado, sababtoo ah dadku sibuu hadda waa iska dhib badan yahay.
Nin baa dhahaya ninkaas u ekaa ninkii xalay meesha furtay. Waa laga yaabaa ninkaa inuu wariye yahay, xoogaa ka dhexeeyo oo xagga wariyanimadaba ay isku hayaan. Annagu waa qabanaynaa ninka, waa qabanaynaa. Ilaa hadhow baa dad imaanaya oo dhahay ninkan waa ninka wariyaha oo dhibaato ma aha. Labadaa nin inay wax ka dhexeeyaan. Wadaa dhinac baa jira, haddii la waa kuu rooyahay, qolo isku haysa xagga diinta iyo qolo isku haysaa jirta. Wuxuu leeyahay ninkaa maaragta khatar, ninka magaaladan habeenkii dhinaca ninka wax furta wey, waad soo qabanaysaa. Yacni waxyaabaha nagu dhacaahi oo badal habaabin tahay, wax badan baa dhacay. Annaguna bini aadan baanuna, xogtiinaanu ku shaqaynaynaa. Marka haddii khalad dhaco, war sidaan arrintan ninkan saa ma aha, cid odayaale markay noo timaado waa qaadanayna, laakiin khalad waa naga dhacaya, waana ka noqonaynaa. Inaad nala shaqaysaanoo aan nala ku sii daynoo meel kastoo aad joogtaan dadweynaha runtii haddeer si fiican baa naloola shaqeeya, waa nalala shaqeeya. Xashiishkii waa wadnaa, waa soo qabannay, dadna waa ku haynaa, maxkamaddaan ku keenayna, khamro waa haynaa, iyadana waa keenaynaa. Inaad nagala shaqaysaan baan rabnaa, gacanna siisaan oo idinku kow ka noqotaan, oo idinku kowka dhallinyaraa tihiin, meel walbana waa joogtaan, dhul walbana waa maraysaan, inaad number one ka noqotaan. Wixii khaldanna aynu isla saxno, bini aadan baanu nahay, wixii khaldan aan isla saxno. Ciidanku waa dhallinyaro, wax badan baa jira, tababarka iyo wax badan baa jira, iyo wacyigelin waa wadnaa, laakiin in lagu soo celceliyo in wacyigelin la sameeyo oo mar walba dadkan soo noqonaya wixii waa bixiyey. Dad baa ii yimi haddeer badatay, waxay ku leeyihin wiilkanu mobaylku dhacay waa bixiyey. Haa, wiilka maxaa haysataa? Mobaylkii bixiye, mid horena waan bixiyey. Haa, maxay haysaa? Aduu kuu shaqeeyaa baan qaarkood ku iri, waana iga dhab. Haddaaba og tahay inuu habeen walba mid dhacaayo, yuu u shaqeeyaa marka? Yuu u shaqeeya? Waaba og tahay, qabanna mayse, in la qabtana ma ogolid, waana og tahay inuu habeen walba cid dhacaayo. Marka waxaa leedahay waan bixiyey, kaa kalena waan bixiyey. Intaan halkan fadhiyey hadda nin baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi islaantii baa dabada iga wadee, wiilkaa haddaan hadda cidi wax u haysan inuu gaangis yahay waa ogahay, inuu gaangis yahay waa ogahay, sii daa adeero, haddaan hadda cidi u haysan intaan hadda miiska fadhiyey waa hayaa baan idhiyo, isaga iyo nin kale dadka ay furteen baan hayaa, bas waaya nabadgelyo. Dadkii sidaasaa jirta inkaari ugu dhacday. Dadkana inaad ka wacyigelisaan, war wiilkaaga unsur akhaaka daaliman oo madluuma, yacni walaalkaa u hiili haddii laga gardaran yahay, hadduu gardaran yahana u hiili, hadduu gardaran yahay see loogu hiilaya? In gardarrada laga qabto, in gardarrada lagu qabto. Waxaa jira dadkii dhulka, nin baa dhul la garanayo ama ay xukuntay intaasoo maxkamadood, intaasoo culimaa ay xukuntay, haddana haysta. War culimaad qabsata, waa lagaa xukumay, haddana waa haysta. Iimaan la'aan baa jirta. Waxaan ku tilmaama hadda garan kari mayo. Dad baa dhaaraa lagu leeyahay, dhaaran mayo anigu, hebel ii dhaari waa ka tegaya. Goortii la dhaariyo wuxuu leeyahay tegi kari maayo, tegi kari maayo. War waxaasoo kale maaha. War wax badan baa dadkii ka khariban, dib ha la isugu noqdo, dadkuna Ilaahay ha ka cabsade oo dadka ha la wacyigeliyo. Dadka qof walbowba qofka aad gelin kartid geli inuu sharciga iyo nidaamka u hogaansado. Ciddii wax qabta, dhul laysku dagaalayaa ma jiro, dhul laysku dagaali karaa ma jiro. Ciddii dacwo qabta sharcigaan u bandhigayna hanoo timaado, laakiin dhul laysku qabsan karaa ma jiro.
Taliya Maxamed Saciid baa la yidhaahdaa, warbaahinta SBC. Intii adiga guddoomiyaha cusub laydin soo magacaabay, magaalada shaqooyin badan baa ka qabateen. Waxaa jiray howlgal habeen dhaweyd dhacay oo baabuur iyo khasaare ka dhashay, dhimasho iyo khasaare hantiyeed kale. Ilaa hadda waddadii baabuurtii way ku go'naayeen, dad badan baana ka cabanayay. Qolyo kale oo warbaahinta qaybta ka hadlayna waxay sheegeen in kiiska lagu tilmaamay nimankaasi aysan qabin, islamarkaana dowladdii ka garbixi la'dahay oo baabuurtu waddadii ku go'an tahay. Arrintaa maxaa ka qabateen? Maxaad nagala wadaagi kartaan maadaama marka hore aa warbaahinta la wadaagtay?
Arrintaa cid baa loo xilsaaray, ciddii loo xilsaarayna hawsha waa ku jirtaa, gabagaba weeye, iyada jawaab baana la sugaya.
Taliya, aad u mahadsan tahay. Sidii hadda loo sheegay, adiguna aa sheegtay, wasiirkuna sheegay, magaalada waxay galaysaa waqti doorasho, waqti 100 maalmood ka yar baa ka haray.
Wax soo hadal qaaday musharaxiinta istaafyada ay wataan. Waxaa jirta sidoo kale kuwa dharcada oo iyaguna magaalada ku wata. Qorshaha cad, maadaama amniga mas-uul ka tihi guddiga gobolka adiguna ka mid tahay, qorshe cad maxaad uga dejiseen? Maalin walba in warbaahinta aad tidhahdaan wacdi hadalkii in la wado maahana, wax qorshaa taliya maxaad ka leedihiin?
Musharax, waa mahadsan tahay. Musharaxiinta qoraal baanu u geyn, waxa laga rabo, qaabka loo dhaqmayo qoraal baanu kulli ku siinay. Cid kastoo musharaxana waa siinaynaa. Guddiga nabadgelyadu soo qoray lagu dhaqmaayo. Wixii dadka kaleeto oo aanu ka hadlaynana waa dadka kale, laakiin musharaxiinta qoraal baanu ugu geynay waxyaabihii laga rabay iyo qaabka loo wada shaqaynayo.
Jenaraal Muxidiin Asad Siciida, telefishin dowladda Puntland baa ka socdaa. Maalmihii u dambeeyey magaalada Garowe, siiba wasaaradda maanta aad shirka jirada ku hayno horteeda, sawirro madaxweynaha dowladda Puntland uu leeyahay ayaa lagu arkay oo baraha bulshada lasoo dhigay, dad ku shubay olyo. Dabcan dowladda iyo jiritaankeeda karaabadeena madaxweynuhu haybad dalka u saraysa. Arrimahaas maxaa kaaga qorshaysan, maxaase kuga qaban wadaa?
Arrimaha nin baa sameeyey, ninkii sameeyeyna waa lagu maqan yahay, waana la soo qabanaya.
Keliya waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo laba qodob oo kooban. Haddaan hadalka mas-uuliyiinta aan dhegaysanay laba qaybood aan u kala saaro. Mar horta waxaad moodaa in innaga, maxaa la yidhahdaa, shirkaan loogu talagalay innagu dhexdeena inaan wada hadallo, miidiyada iyo maxaa la yidhahdaa qolyaha guddiga ammaanka iyo dowladda. Haddana maadaama kaamaradihii ay heleen odayaasha fursad ay u noqoteen ay wasiisyo bixiyaan oo maxaa la yidhahda ay ka hadlaan maxaa la yidhahda marxaladda kala guurka ah. Dhanka marka ogeysiisyada bixiyeen iyo xaaladda guud oo shaqadooda iyaga ah, keliya hal wax baan concern ka qabnaa annagu maab haddaanu nahay oo qaybna shaqada iyada ah. Waddanku xilli kala guuru ku jiraa, doorasho buu wasiiru ka dhawaajiyey inay ay rabaan inay dalka ka dhacdo si xor ah oo xalaala u dhacda oo maxaa la yidhahdaa waddadii saxda loo maray. Taasi ma suuroobayso haddii aysan dadku doorashada ka horow ay xor aysan ahayn oo fikirkooda aysan cabiri karin, meesha allaale meesha doonaan iskugu imaani karin, miidiyada aysan access u lahayn, qof walbana uusan muujin karin aragtidiisa sida ku cad waxaa weeye dastuurka Puntland qodobkiisa 14aad labada faqradood uu ka kooban yahay. Muwaadin kastoo Puntland uu xaq u leeyahay si uu fikradiisa inuu cabiro, ama qoraal kusoo cabiro, ama saxaafadda kusoo cabiro, ama warqad ha qaato oo uu soo qoro. Taas baynu ku gaari karnaa inaan doorasho xor ah dhacdo markii doodo macno leh la sameeyo, dhallinyaradu ay kulmaan. Generaalku wuxuuna la joogaa habeen dhow Flames meel halkan oo dhallinyaradu ay maxaa la yidhahdaa ku sheekaysanaysay, waa uu soo dhoweeyey oo maxaa la yidhahdaa waa wax wanaagsan dadku inay yimaadaan, la sheekaysto, laga tashto aayaha laga tashto. Iyadaana dood iyadaana ka macno badan baan anigu aaminsanahay Facebook intii lagu calaacali lahaa oo lasoo qori lahaa, in dadku iyagu dhexdooda isku yimaadaan, la yidhaahdo war heel maxaa inaga khaldan, xaggee u soconnaa. Taas bay ku gaari karnaa horumar, doorasho xora oo si wacan ugu dhacdana ku magaysan karna. Inta kale ma raba inaan maxaa la regulationska iyo musharaxiinta iyo ogeysiisyada tan iyaga maxaa la waa shaqadii dowladda. Miidiyada dhankeeda inoo soo daadijiya. Marka miidiyada dhankeedu annaga shaqadeeda ay tahay, wasiirkan aanu doraad iska aragnay iyo agaasimaha waxaa nagu soo biiray, taliyaha iyo guddoomiyaha nagu soo biiray. Dhowaan May 2deedii iyo 3deedii waxaanu qabanay maxaa la yidhahdaa shir baanu qabanay BDRC ka dhacay, shirka saxaafadda ama warbaahinta iyo laamaha ammaanka oo 2 maalmood aha. Uu ogaa taliyaha booliiska noo yimid, CID da noo timid, wasaaradda warfaafinta Gosol aawa intay joogta Gosol iyo agaasimihii guuda hore iyo waa noo yimaadeen, guddigii warbaahinta waynala joogeen. Wax kale shirkaas umaanu samayn, 2 beri baa la wada hadlayay, BDRC baan joognay, qodobo wanaagsan baa nooga soo baxay. Waxaas waxay naga ahayd inaan isku soo dhoweyno wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo saxaafadda oo laisku bahalageliyey. Aac baa la yidhahdaa, kaasi waa askariga ka carar kiibuu yisano yidhahda mikrofoonkii wataa iisoo qabta, waa laisku bahalageliyey. War waa laisku yidhi, waa la wada war sidaa ma moodo oo idinka si kale sidaa idima moodeyna, anagu sidaa anagu maanu ahayn, annagoo gacmaha is haysano oo si wanaagsan u wada hadalnay baa nooga soo waxaa weye muu noo dhammaaday shirkaas. Shirkii shir la mida baan rabnaa insha Allahu tacaala kumaante inaanu qabanno bishaan dhammaadkeeda, Oktoobar dhammaadkeeda, aanu isku nimaadno, booliiska, CID da, gobolku noo yimaado, warfaafintu ayna ogaato, bal lasoo hor fadhiisto maxaa inaga khaldan, see wax u sixi karnaa, see loo xoojin karaa waxaa weye wada shaqaynta, mugdiga maxaa weye meesha looga saari karaa, waxaa weye soo dhex gala mar kasta saxaafadda laga waxaa moodaa qolo saddexaad inay nagu dhex jirto. Arrintan kale oo wasiirku uu ka hadlay waa arrin wanaagsan. Guddigii waxaanu samaynay annagii wasiir waxaa weye Cabdi Qarjab oo aad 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 uga mahad celinayo, guddigii sare ee warbaahinta Puntland oo weli maraya marxalad maxaa la yidhaahdaa bilow ah, weli ku jira hawshiisii aysan si fiican u dhaqaaqin, oo kow ka ahay shaqadiisa inuu qabto Inuu isagu go'aamiyo cidda noqon karta oo istaahesha saxafi inay noqoto. Dadku hadda waa la wada shaqeeyaa, si siyaabo kala duwan baa lagu kala shaqeeya xarumaha, laakiin guddigaas waxaan u dhisnay kow inuu ka shaqeeyo, isagu uu bixiyo accreditation cardka waxa la yidhaahdo, qofka istaahila inuu waxa weeye noqdo, imtixaan laga qaado, waxa weye la xaqiijiyo documentigiisa lasoo dhamaystiro, kadibna la yidhaahdo hoo weriye waxaa tahay kuwa aqoonsanay weriye. Guddigaas waxaa ku jira, waa sidaa ogsoontihin, waa ka dharagsantihiin, MAP, wasaaradda PUNSA, looyarada, kulli waa Puntland dhan baa ku dhan guddigaas. Guddigii hawshiisi weli waxaa la yidhahdaa nooma aysan dhaqaaqin oo waa caqabadna haysata. Waddankii marxalad kale guuru waxaa weeye gelaya haddii Rabbi idmo, oo maxaa la yidhaahdaa shirarku way badanayaan. Waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inaan intaas guddigaas hawshii sii dardargelinayo, inaan annaguna fursaddaas uga faa'iidaysano inaan kaarkii MAP, cidda aan kaar MAP aan ka haysan uma aqoonsan kartaan weriye annaga aana soo marin inta guddigaas shaqadiisa wasiir uu qabanayo haddii Rabbi idmo, oo aan arrintaas si wada jira maxaa la yidhahdaa aan u taabagelinayno. Aqoonsiga MAP ayaa lagu meel maraya. Qofkii aan MAP ka diiwaan gashanayn haddii la qabsado iyo hadduu warbixin tabiyo idinka daba imaamayno, annagana waxaa way nagama tirsana. Hawshaasna waan maxaa la yidhahdaa dedejinaynaa insha Allahu tacaala. Arrimo kale oo waxaa jira wasiirka taliyuhu ka hadlayn oo jeclaan lahaa markii kaamaradaha la damiyey inaan isku harno oo annagu dhexdayada aan tashano haddii Rabbi idmo. Intaas baan rabaa hadalka inaan badiyo, mar rabo dadku waa daalan, wax badan ba wax la duubaya. Aad iyo aad baa umahadsantiin.